Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa channelka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2020. Qodobada wararku waaweyn ee caawan idin hayana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo xiriirka u jaraysa dowladda Faransiiska, xilli Villa Soomaaliya ay war ka soo saartay hadalkii gefka ahaa ee ka soo yeeray madaxweyne Emmanuel Macron. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo abaabul ka wada magaalada Muqdisho iyo Villa Soomaaliya oo ka naxsan abaabulkaasi. Xog ku saabsan afar dowladood oo lacagta ugu badan ku bixinaya doorashada Soomaaliya. Hay-adda Qaramada Midoobey oo go'aan cad ka soo saartay xiriirka uu taliya Saadiq John la leeyahay ururka Al-Shabaab. Guddoomiye Mursal oo fariin culus u diray xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble. Hay-adda NISA oo hub iyo raggii watay kusoo bandhigtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Faahfaahino ka soo baxaya dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dagaal ku bilowday madaafiic ku qaaday magaalada Marka, iyo weerar dad lagu gowracay oo ka dhacay gudaha Faransiiska kadib gafkii loo geystay nebigeenna Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Waa hagaag daawadayaal, intaasaad daawateen waxay ahayeen qodobadeenna wararka caawa kuwooda ugu waaweyn. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelkeena YouTube-ka Xulashada Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe inoo saarto, aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo wararkan halkan aalaaba soo gelino. Idinkuna waad mahadsantihiin, muuqaalkan like inoo saara si dad badan oo saaxiibadeena iyo kuwo kalahaba u daawadaan. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena caawa. Dowladda Soomaaliya ayaa xiriirka u jaraysa dowladda Faransiiska, xilli Villa Soomaaliya ay war xasaasi ah ka soo saartay hadalkii gafka ahaa ee kasoo yeeray madaxweynaha dalkaasi Emmanuel Macron. Dowladda Soomaaliya ayaa war rasmi ah ka soo saartay aflagaadadii loo geystay Nebi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, iyo diinteenna Islaamka. Hase yeeshee waxay ka gaabsatay inay magacowdo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo aflagaado markaasi ku kacay. Macron ayaa Arbacadii hore waxa uu cambaareeyey waxa uu ugu yeeray Islaamiyiinta, wacadna ku maray in aanu ka tanaasuli doonin sawir gacmeedyada loola jeedo Nebi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, kadib markii la gowracay Samuel Paty oo ahaa macalin Faransiis ah oo ardaydiisa tusay sawir gacmeed loola jeedo Nebi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee. Qoraal ka soo baxay ee Villa Soomaaliya ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa lagu sheegay inay ka xun tahay in lagu xadgudbo caqiidada iyo muqadasaadka dadka muslimiinta ah oo ugu horeeya suubanaheena Nebi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, iyadoo ay marmarsiyo laga dhiganayo xorriyadda hadalka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu yidhi waxay adduunyadu isla ogoshahay in la dhowro muqadasaadka diiniga ah, gaar ahaan kuwa sida gaarka u taabanaya diinteenna sharafta badan ee Islaamka. Fal kasta oo dhaawacaya dareenka dadka muslimiinta ah wuxuu u adeegayaa danaha kooxaha xagjirka ah, waxaana habboon in laga fogaado ficiladan oo kale, maadaama ay abuurayaan nacayb bulsho oo ka dhex dhasha shucuubta caalamka ee kala aaminsan aragtiyada iyo diimaha kala duwan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa wararka qaar ay sheegayaan inay haatan qorsheynayso inay xiriirka u jarto dowladda Faransiiska, islamar ahaantaana ay arrintaasi si faahfaahsan uga hadasho wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu abaabul aan caadi ahayn ka wadaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo arrintaasina ay si aada uga naxsan tahay Villa Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa shalay dalka dib ugu soo laabtay kadib bilooyin dhowr ah oo uu ku maqnaa wadamada dariska. Saacado kadib markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaa gurigiisa buux dhaafiyey qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan odayaal dhaqan, siyaasiyiin hore, xildhibaano iyo madax ka tirsan ururada haweenka. Guriga Sheekh Shariif ayaa laga dareemaya mashquul badan, waxaana jira kulamo uu durbaba bilaabay, kaasi uu la qaadanayo qaar ka mid ah dadkii gurigiisa kusoo booqday islamar ahaantana soo dhoweeyey. Villa Soomaaliya ayaa mashquulka guriga Sheekh Shariif u aragta abaabul doorasho oo uu si toos ah uga bilaabay magaalada Muqdisho, halka madaxda kale ay ka wadaan wadamada deriska laha Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa muddo waxauu ku sugnaa dalka Imaaraadka Carabta, isagoo kadibna soo maray magaalada Nairobi, halkaasi uu kula soo kulmay xildhibaano iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Kheyre. Imaanshaha Shariif ee Muqdisho ayaa ka dhigan inuu dib ugu soo laabtay saaxada siyaasadda dalka, isagoo ka gaabsaday intii uu socday loolankii heshiiskii doorashada ee u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay waxay inoo sheegeen in muddadaas uu Shariif ku maqnaa wax markaasi loogu yeero xeelad siyaasadeed oo qayb ka ah in uu markaasi yareeyo hadalladiisa ee siyaasadda ku aadan ee dalka.
Si aan loogu arag qof mar kasta ee ka daba qaylinaya dowladda oo hadalkiisa macnabeel uu markaasi noqdo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu ka mid yahay musharaxiinta sanadkan la aaminsan yahay in ay tartan adag la geli doonaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu qorsheynaya inuu mar kale talada dalka kusoo laabto. Markaana waxaynu eegaynaa xog ku saabsan afar dowladood oo lacagta ugu badan ku bixinaya doorashada Soomaaliya. Ololaha doorashada Soomaaliya ee 2020 2021 ayaa si ka weyn sidii hore waxa uga socdaa wadamada dariska laha Soomaaliya, waxaana la sheegayaa in dowladaha qaar ay lacag ku bixinayaan sidii ay u soo saari lahaayeen siyaasiyiin ay ku aragti yihiin, si ay berri uga helaan danahooda gaarka ah. Siyaasiyiinta ayaa ololahooda doorashada ka wada dalalka ee Qatar, Turkiga, Imaaraadka iyo Kenya, waxaana dhowr jeer safarro ku kala tegay siyaasiyiin badan, halka qaarkoodna ay Soomaaliya usoo dirsadeen wakiilo la kulma madaxda qaranka. Wadamada Imaaraadka Carabta iyo Kenya ayaa damacsan in Villa Soomaaliya doorashada markaasi soo socota uga saaraan madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ay halkaas geeyaan siyaasiyiin ku aragti ah, maadaama uu Farmaajo dagaal siyaasadeed oo weyn uu la galay ee dowladahan, halka dowladaha Qatar iyo Tarkiga ay dhankooda lacag malaayiin dollara Soomaaliya gelinayaan si ay Farmaajo ugu sii hayaan kursiga dalka amaba qof kale oo iyagu markaasi rabaan ay keensadaan. Magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray wufuud ka socota dowladaha Carabta qaarkood oo taageersan madaxda Soomaaliya ee hadda talada haysa, halka mucaaradka qaarkoodna ay dalalkooda markaasi ee ugu tageen. Sidoo kale qaar ka mid a madaxdii hore ee dalka ayaa ku sugan wadamada dariska, waxayna wararka ugu badan sheegayaan inay kulamo la qaadanayaan madaxda dowladaha ay martida u yihiin si ay markaasi ugu guulaystaan doorashada Soomaaliya ee 2020 2021, taasoo la filayo inay ka dhacdo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaramada Midoobey haddii aynu eegnana, waxa ay go'aan cad ka soo saartay xiriirka ee markaasi taliyaha ee gobolka Banaadir ee booliiska, ninka la yidhahda Saadiq John, uu la leeyahay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in wax dembi ah oo ku saabsan xiriir Al-Shabaabnimo lagu waayey Jenaraal Saadiq Cumar Maxamed Saadiq John, oo ah taliyaha ee ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir. Kooxdii hore ee Qaramada Midoobey u qaabilsaneed kormeerka cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya iyo Eritereya ayaa ku eedeysay Jenaraal Saadiq John inuu xiriir la leeyahay ururka Al-Shabaab. Hase ahaatee, kulan uu Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ka yeeshay arrimaha Soomaaliya ayaa safiirkiisa Beljimka ahna guddoomiyaha guddiga cunaqabateynta ee Qaramada Midoobey waxa uu ku sheegay in kadib dib u eegis lagu sameeyey warbixinadii ay soo gudbiyeen kooxdii UN-ka la waayey wax cadaymaa oo muujinaya in Saadiq John uu xiriir la leeyahay Al-Shabaab. Arrintan ayaa muujinaysa in Soomaalida ay leeyihiin awood iyo habab ay uga jawaabi karaan ugana dhiidhin karaan eedeymaha aan caddaymaha loo hayn ee uga yimaada hay-adaha iyo ururada caalamiga ah, oo aysan ahayn inay iska aamusaan oo ay markaasi arrinta waxay noqotaba iska aqbalaan. Guddoomiye Mursal ayaa waxa uu fariin culus u diray xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ka qayb galay munaasabad lagu mahad celinaya xildhibaanada baarlamaanka ayaa waxa uu fariin u diray xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Rooble. Sidoo kale afhayeenka Golaha Shacabka ayaa waxa uu tilmaamay inay muhiim tahay in doorashada ay noqoto mid loo dhan yahay, islamar ahaantaana ay ku wada qanacsan yihiin dhammaan saamilayda siyaasadda. Waxa uu baaq adag u jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Rooble oo uu sheegay in looga fadhiyo inay ka shaqayso xukuumaddiisa sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo waqtigeeda markaasi ku qabsoomta. Doorashada Soomaaliya ayaa la filayaa inay dalka markaasi ka qabsoomto 8-da February wixii ka dambeeya, markaas oo uu dhammaanayo muddo xileedka madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Markaan haddii aynu eegno, hay-adda NISA ayaa waxa ay sheegtay in hub iyo raggii ay watay ay ku soo qabatay howlgal ay ka fulisay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ayaa waxay faahfaahin ka bixisay howlgal qorshaysan oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka Soomaaliya ay ka sameeyeen xaafadda Oodweyn oo ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Howlgalkan ay NISA markaasi shaacisay ayaa waxay ku sheegtay in lagu soo qabtay hub fara badan iyo raggii watay, kadib markii ciidamada ay gudaha u galeen guri ku yaala xaafadaasi. Qoraal kooban oo ka soo baxay NISA ayaa waxaa lagu sheegay in ragga lasoo qabtay ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay u qaabilsanaayeen dilalka Muqdisho. Sidoo kale hay-adda NISA ayaa u mahad celisay dadka ee shacabka ah ee kala shaqeeya ciidamada amniga in raggaasi iyo hubkooda lasoo qabto. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa waxa ay kordhiyeen howlgallada Lagu xaqiijinayo ammaanka Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo dhowaan martigelin doonta doorashooyinka soo socda ee 2020, 2021. Al-Shabaabna waxa ay weerar markaasi ku bilowday madaafiic ku qaadeen magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in saacadii lasoo dhaafay dagaal culus uu ka dhacay degmada Marka ee xarunta gobolkaasi. Dagaalka u dhexeeya ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda oo dhinac ah iyo ururka Al-Shabaab ayaa ku bilowday madaafiic, sida ay soo sheegeen dadka deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in weerarka madaafiicda markii hore ee lagu qaaday saldhigga ciidamada AMISOM ee Marka, waxaana xigay iska horimaad dhex maray labada dhinac. Sidoo kale, eelawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in halkaasi uu ka qarxay dagaal saacado socday oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Lama xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ah ee soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay, balse dadka deegaanka waxay sheegeen inuu khasaare jiro. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa sidoo kale lagu soo warramayaa inay howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ka wadaan qaybo ka mid ah magaaladaasi. Ugu dambayntiina, weerar dad lagu gowracay ayaa ka dhacay gudaha dalka Faransiiska kadib gafkii loo geystay Nebi Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee. Magaalada Nice ee koonfurta dalka Faransiiska ayaa waxaa ka dhacay weerar uu fuliyey nin Muslim ah oo ku hubaysnaa mindi, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Wararka hordhaca ah ee ka soo baxaya weerarkaasi waxa ay sheegayaan in lagu dilay ugu yaraan saddex qof, halka kuwo kalena lagu dhaawacay, sida wakaaladda wararka AFP ay kasoo xigatay laamaha ammaanka. Weerarka ayaa ka dhacay agagaarka kiniisadda loo yaqaano Our Lady oo ku taala bartamaha magaalada Nice ee koonfurta Faransiiska. Weerarkan oo lagu tilmaamay mid argagixiso ayaa waxaa la gowracay saddexda qof midkood, halka mid ka mid ah uu u geeriyooday dhaawac culus oo kasoo gaaray weerarkaasi. Xaaladda guud ee magaalada Nice ayaa xilligan degan kadib markii ay howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ay halkaasi ka bilaabeen ciidamada ammaanka, iyada oo xeer ilaalintuna ku dhawaaqday furitaanka baaritaankaasi. Faransiiska ayaa wajahay xaalad cakiran kadib markii uu hogaamiyaha u sarreeya dalkaasi Emmanuel Macron uu ku dhawaaqay hadallo uu ku aflagaadeynayo diinteenna suuban iyo Nebigeena Moxamed, nabadgelye iyo naxariis korkiisa ahaatee, midaasi oo si weyn uga caraysiisay ummadda Islaamka. Shacabka Faransiiska oo Muslimiin badan ay ku jiraan ayaa sidoo kale ka carooday hadalka Macron, waxaana laga cabsi qabaa weeraro kale inay markaasi ka dhacaan gudaha Faransiiska. Guud ahaan, daawadayaal, wararkeed kala socoteen channelka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhan yihiin caawa. Wararkan warar la mid intaan mar kale ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.